Uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa si rasmi ah u gaaray magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga wasiirka oo ka koobnaa howlwadeenada wasaaradda, mas-uuliyiinta mashaariicda, khuburo iyo la taliyaal farsamo ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Galmudug oo ay kamid yihiin wasiirka howlaha guud, wasiirka amniga, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka safarka wasiirka ayaa ah in magaalada Dhuusmareeb uu ka dhagax dhigi doono dhismaha wadada isku xirta Dhuusmareeb iyo Cadaado. Mashruucaasi oo ah mid ay maamusho Ribis kana hoos shaqeeya wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa maalgelinaya Bangiga Horumarinta Afrika iyo Midowga Yurub. Wasaaradda howlaha guud oo mas-uul ka ah dejinta iyo hirgelinta siyaasadda qaran ee dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayaa door muuqda ka qaadan doonta dardargelinta horumarka dalka iyo xoojinta adeegyada bulshada. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.